Waryaa qarax soo dhalahala iyo dhowran kara, waryaa damiirkii dhinto dhaafi kara Shabaab, dhalaanya waaye helbanimahankaas dhameynayaan. Ballanteenu waa inaan ama dhimano oo nala duugo ama Shabaab aan saarno. Guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri. Waxaana nahay gabdhaha Waceesle, gabdhaha Waceeslaa nahay.
Risaas dhiig kaa qubtoo wadnaha kaa dhaawacdoo xinjira kaa dhiijisiyo dharbaaxsho tanaa ka daran, dharbaaxsho tanaa ka daran. Codka iyo baraamburka dananka ah oo aad maqlaysaan waa Muno Halgan, Muno Halgan, halgamaa sare Muno Hooley, oo xalay qayb ka aheeday halganka dibu xuraynta ay orodka ugu jiraan haweenweynaha Wacaysle oo u diyaar garoobaya sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada, khaasatan Galgaduud Bari iyo koonfurta gobolka Galgaduud. Baraamburkaa qalbi taabashada leh micnihiisuna yahay waryaa damiirkii dhintay oo dhaafi kara Shabaab, iyo khudbad xasaasiyadeeda leh oo daba taallo waan kuu sii daynayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo horta beelweynta Wacaysle oo maalmahani ay faru ku godneeday. Waxaa soconaya, waxaa sidaa u dhawaaqaya, horena dhowr mar aan idinkugu soo gudbiyey, waa haweenkiinnii. Ragow, tiinni yaa maqan, tiinni ayaa maqan. Mar haddii dumarkii ay taagan yihiin hubkaan qaadanaynaa oo ay afka furteen, meel aad ku gambataan idinkagama dambayso. Gabdho kaleetoodna waa idiin soo wadaa, Muno iyo baraamburkeedii iyo khudbaddeedii waa idiin soo wadaa ayagana. Waxaan rabaa marka inaan horta marka ugu horraysa haweenweynaha Wacaysle ee u diyaar garoobaya siday raashinka qallalan ciidanka ugu diyaarin lahaayeen una garab istaagi lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba aad ugu diyaar garoobayo inaan idhaahdo horta mahadsanidiin. Marka labaad waxaan rabaa mar kaleetood inaan cimaamadda ku tuuro qurba joogta oo aan idhaahdo: war adinka dagaal la idiin diran maayo oo dirar ka qaybgeli maysaan, soo socda idin dhihi maaye, soo fiiriya dee gabdhaha halgamaya oo lacagta dhiiba, lacagta bixiya. Qarashku waa xaggiinna, qarashku waa xaggiinna, halgankuna waa halkan. Bal marka aan idiin sii daayo Muno iyo baraamburkeedii iyo khudbadeedii, daawasho wacan.
Waryaa qarax soo dhalahala iyo dhowran kara, waryaa damiirkii dhinto dhaafi kara Shabaab, dhalaanya waaye helbanimahankaas dhameynayaan. Waa su-aalaha ay damiirkeenana weydiiyeen oo guryaheena naga soo bixiyeen. Waa mahadsantihiin saxaafadda, waa u mahad celinaya gabdhaha qaraabadoo meeshaan joogana waa u mahad celinaya. Annaga waxaa nahay gabdho is soo xilqaamay oo deegaanada Galcad iyo Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Cusweyne degan. Degmadayda Xaradheerana ma raba inaan hilmaamo oo aniga aabbahay uu kasoo jeediyey ehelkayga. Annaga waxaa nahay gabdho shacabe oo ayaga is soo xilqaamay oo ugu talagaleen inay dowladnimada taageeraan. Dowladnimana ma socon karto Shabaab oo dalkan joogo, hal tallaabo lama qaadin karo. Tuug iyo ay dhala iyo mid dhulkaa inuu hoos dalkaa inuu dhaco oo dhiig bixiyo rabo, Shabaab oo ku hoos gambanaa. Maalintii Shabaab baxo, dalkan waa xoroobay. Deegaan hebel anaa heystii, deegaan hebel anaa haysto, Shabaabaa noogu wacan. Dhibaato uu Shabaab noo geysana nama hayso. Maagii hogaamiye kooxeedka oo jiro aniga soo koraayay, maanta baro cabsida aan ka qaba iyo walwalka waxbarashada ilmahayga, maalinta ani soo koraya walwalka intaas la eg ma jirin oo dalkan la ogaayo qabiil hebelna meel joogo, qabiil hebelna meel jooga. Ballanteenu waa inaan Shabaab iska bixino. Ballanteenu waa inaan ama dhimano oo nala duugo ama Shabaab aan saarno. Guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri. Waxaan rabaa dadweynaha inaan arrin yar, waxaan rabaa insha Allah inaan mid yar aan la wadaago, maxaa la dhahaa, dadweynaha. Annaga cid oo maxaa la dhahaa na caawiso ma jirto. Meeshaan waxaa ku qoran gabdhaha Muqdisho. Muqdisho waa ku dhalanay, waa ku noolnahay, laakiin Muqdisho waa ku dhalna, waa ku noolnahay, laakiin maamulka Muqdisho annaga nagama warhaayo, nooma soo gurman. Wax wuxuu naga ogyahay mij 2 biloodoo meeshaan ku shaqaynayni, maalin ka mid a maxaa ka shaqaynaysiin iyo maxaa haysiin nama dhihin. Waxaan maqlaynay in dadka shaqaalaha gobolka ka shaqeeya dhowrka malyan, dhowrka labada malyan dad ugu dhow ah, in mushaarkii lacag laga jaray, in gurmad lagu bixinaayo. Gurmadkaas annaga dhama soo gaar, annagaa isxilqaanay, annagaana rabn dadkeena inaan caawino. Waxaana nahay gabdhaha Waceesle, gabdhaha Waceeslaa nahay. Ma rabno inaan qabiilkeena ka dhuumano. Ilaahayaa naga dhaliyay, Waceeslaa nahay, Ilaahaa naga dhigay. Deegaankeenina waxaa rabnaa inaan xoreyno. Deegaan ahaana waxaa kasoo jeedaa Galmudug. Ha, gabdha reer Galmudug aa nahay.
Qof dharbaaxyo lagu jaray barta labada dhaayood, ilintuusu dhibic tiri ma dhaqaaqi karayo. Shabaabaa ka dhigan taas, shabaabaa ka dhigan taas. Halganku sidaa ayuu ku soconayaa. Horta sida aad aragtaan, Muno afka ayay furatay, guubaabo xoog leh iyo gilgil ayay samaysay, ayadoo taagneeday madal ay ku samaynayeen haweenweynaha Wacaysle dhiirigelin iyo raashinka qallalan oo ciidamada loogu talagalay, dhowaanna la gaarsiin doono haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan rajaynayaa qof kasta inay wax ku qaadan doonto dhanka gabadhanu ay ka taagan tahay, qof walbana ay dhankeeda kaleeto soo istaagi doonto. Aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.